Ayaan ka doodi doonnaa haddii microfonka la gaar hadhow markaan dhammaysanno casharada. Kow, waxaan ka doodi doonnaa gabar hooyadeed Murusado ah, aabbaheedna ee Digle ah, oo daraad gelladii aan ku sheegay waa khaldamay, waan idinka raali garaynaya, oo shanta caleemood ah, Leyle Aadan la yidhaahdo, oo aan rajaynayo taliyihii hore ee gaadiidka urur afaraad, Kabtan Cabdallihii Danab ka tirsanaa ee lagu shirqoolay Tabakaayo Madow Madiino markay furfurnaantiisii ay ka yaabeen Salbalaar. Gabadhaasi macnihii Kabtan Cabdalle dhiigga u gasha iyo dhaliyada, hooyadeedna la dilay oo aabbaheedna sarkaal sare ahaa oo taajir limited ah, oo weliba Maslax Maxamed Siyaad Barre ay saaxiibo ahaayeen sida la sheego. Doodaasi ayaanu geli doonnaa, kiiskaasi oo dad badan aanay ka hadli karin hadda Xamar jooga, oo meeshaasi yacni khatar weyn inay ka jirta la aaminsan yahay, oo macnihii gacmo fara badan iyo dad badan oo nool ay macnihii gacantooda ku maqan yahay qoyskaasi. Arrintaasi macnihii qofkii soo qabsada waanu falanqaynaynaa, doodda waa qayb ka mid ah. Sidoo kale waxaanu ka doodi doonnaa ee casharka aan geli doonno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kambala. Marka aan casharka sharaxno, iyadana doodda ugu culusaan gelin doonaa dalka marxaladda uu gelayo. Qodobka saddexaadna, Taliye Shub weerarkii uu ku qaaday Aadan Madoobe afka ah shalay, saca naasa adag iyo weedha maxaa isku beegay weeye, iyadana waa ka doodi doonnaa. Dooddeenna maantay siyaasadda saddexdaasi qodob ayaanu ka doodi doonnaa. Qofka telefoonka soo qabsada meelahaasaan ku warwareegi doonnaa, ilaan dadku inay sii ogaadaan weeye. Bal aanu u galno marka, waxaan u gelaynaa Kambala. Maanta waxaan rabaa Soomaali inaan u caddeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka dalka Soomaaliya shalay ayaa lagala wareegay, waana laga saxiixay. Ma rumaysanaysid? Villa Soomaaliya kala cararaa ka jira hadda. Magacyada Xasan iyo kooxdiisu liiska madoobaa la geliyey. Meeshii ay ku noolaan lahaayeen ayaa xataa qaatiyan ay joogaan. Shalay haddii safaaradaha iyo ma arkaysa migrashanada adduunka dadka ay ku dhibaataynayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii, maanta allow naftayda bixi bay joogaan, iyagaa toodii haysataa. Xisaabtoodana hadda waxay joogtaa bal inta ma arkaysa macnihii meeshaan ay ka cararayaan Xamar in ay rafaadiyaan. Neef qalani geede geede kama waabto, sooma ahayn? Neefka markuu qalan yahay geeda kama waabto. Dhaca iyo boobka iyo isbaarada Xamarow maalmahan waa idinku badan doonaan, maxaa yeelay bahasha way isku dhex daadatay. Sababtaasaan kuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta lifekaygu ma jeclaan doono, ma jeclaan doono. Dadku wuxuu doonayay sidii ushii Saleebaan iyo jinkii oo kale. Nebi Saleebaan calayhi salaatu wasalaam jinkaa u shaqaynayay. Marka markuu geeriyoodayna kursiga isagoo ku fadhiya, jinka aad buu uga baqaayay Nebi Saleebaan, weli uu sii shaqaynayay muddo sanad ah, ilaa iyo usha aboor uu cuno oo ay isku dhex daadato. Markaasuu ogaaday jinka inuusan qaybka ogeyn, markaasaa ogaan kartaa. Markaasuu ogaaday Saleebaan inuu geeriyooday. Marka sidaasi awgeed, yacni dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed Xasan way ka baqaayaan, laakiin Xasan wuu dhintay. Anaa hadda raba inaan kuu sheego. Marka sidii jinkin iyo Nebi Saleebaan iyo ushiyaysan idinku dhicin shacabow, Xasan wuu ku daayey, way isku dhex daadatay. Xasan kaarkiisii wuu soo gubtay, Isaga iyo saaxiibadiisi seed u noolaataan, intee ku badbaadi doontaan? Iyagaaba socodkooda qiilqiil ku jira hadda. Dibaddii oo dhan waa laga soo xirxiray, safaaradihii waa loo diiday fiisooyinka ay ku socon lahaayeen. Kenya ugu dhow, dabagallo ayaa lagu wadaa. Hantidii lasoo boobay, wixii lasoo dhacay, yacnii hal hal ayaa loo taarget garaysanayaa, bartilmaameed looga dhigtay Xasan iyo kooxdiisii. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii way geeriyoodeen, amar Ilaahay waa gaar. Way geeriyoodeen, way geeriyoodeen, bes waa isku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd waxaa u yimaaday atooraha lugeeya. Warkaa ku galo, atooraha lugeeya ayaa u yimaaday. Dood badan lama gelin, dood badan maba la gelininba. Ammaanka waddanka Soomaaliya wareejiya lay madaxtooyada loogu tagay. Heestii maxay ahayd? Geedba geedka ka weyn. Haa, maxay ahayd? Sidii loo gantaal adaa garataa, geesiyow ninkuu gafayma guulaysahaa, guulaysahaa. Yah, gabaga yeeraaye, guxaan baxaaye iyo gurbaanka awgeed dashaambowa lagu guuriyaa, lagu guuriyaa. Shalow seexay ninkii dhammaa. Ciidanaan isku toosiyey, Puntlandaan weerari, Baydhabaan xoog ku haysan, yaa ma arkaysa, Hargeysaan gaari. Halkaas ayaa amniga shalay lagaga qaaday, amniga shalaa laga wareejiyey. Waa kan markuu seexay, ma faraxsan yahay mise ma faraxsana? Anuu itusoo itaabsiyaan ku ahayaa, aniga wixii daaha hoostiisaan kuu sheegayaa. Waxaan ku dhahay 15-ka Agoost intaan la gaarin 2026-ka, ballanteenna Soomaaliyay waa Agoostaan ku dhahay. Dalkan boodboodka Xasan Sheekh Maxamuud, a dooli boodboodkiisii mukulaal waa xanaaqeeda. Xasan inuu wax ka gaarsiiyuu rabaa Puntland, macnihii inuu sii qabsado inta macnihii xoreynaan galay, waxaasoo dhan waa lasoo afmeeray. Maxaa lagu boodboodaa? Soo hubkii iyo ciidanka ma ahan. Wareeji ammaanka, amnigaaga annagaa ka mas-uula laga bilaabo maanta. Hadha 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 hadha. Futa jadiid ma dhihi kara Damul Jadiid. Futa jadiid xaalkooda wuxuu taagan yahay hadda. Ilaahow, maxaa macallinka luga idinku salliday? Oohinta ka baxaysa, baroorta Villa Soomaaliya ka jirta, annaga inteen ku noolaanaynaa? Seen yeelaynaa? Xaggeen macnay u baxsan doonnaa? Qaracanka jira Ilaahay baa og. Qof wal meesha uu joogo wuu billiqaysanaya hadda. Damuljadiid waa kan isagoon ku faraxsanayn. Yaa ammaanka lagu wareejiyey, ma taqaanaa? Futa jadiid maan ugu yeernaa hadda kadib? Sheega dee, ninkaas yaa waay? Imisaan ku dhahay, imisaan ku dhahay? Ani ma sheegaayo, 5 bilood isku sheegin. Makase ma taqaanaa yaa waaye? Yaa waaye ninkan? Ma taqaanaan miya, Soomaaliye, sawirkan? Ninkan ma jareer ba mise waa jileec? Si kale haddaan u dhigno cunsuriyaddeenna, ninkan ma jareer baa mise waa jilic? Ya, sheegowna waa diidaya adiga oo weliba muslin ah.
Kana baryo la-aana dalkaaga ammaankiis ku wareejisay. Today, shalay, shalay, shalay dhacday. Dalkii Soomaaliya amnigiisi waa laga wareejiyay. Xasan waa ku tusay. Waxay rabaana soo qoraan. Shalaa laga qoray amniga wareeji. Amniga yaa loo wareejiyey, ma taqaanaa? Yoweri Museveni in loo wareejiye ma umalaysaa? Ammaanka Soomaaliya wiilkiisaa lagu wareejiyey. Wiilkiisii ah oo sarkaal ah, taliyo ciidan ah, ciidamada Uganda ah, ammaanka Soomaaliya lala boodboodaayo, Puntlandaa lagu burburinaa, Baydhabaa lagu haysanaa, Gedo iyo Kismaayaa la weeraraa la dhahay, amniga Soomaaliya Yoweri Museveni wiilkiisaa shalay Xasan inta atooraha lugay u tegay feermayaa la ruya. Ma istaahishid, waddan ma hogaamin kartide ammaankaaga. Sabab Uganda waxaa la yidhi ciidanka ugu badan ee dalka jooga adoonan waxba ahayn iyagay ahaayeen, iyagaa u dhintay meeshaan. Intaas miyay ku eg tahay? Maya. Gogasha Soomaaliya Museveni aa loo dhiibay. Dalka Soomaaliya in Soomaaliya hadda iyo kow dib heshiisiin loo furo, gogol loo dhigo, dowlad la isku raacsiisan yahay loo dhiso, shaqadaasi qandaraaskaasi Museveni aa la siiyey. Yaa ilaaliya waddanka? Museveni. Adiga dowlad u dhisaa layidhi Soomaaliya. Waa xumaanteeda hadha hadha halisteeda idaacad sheegaysa ani ma arkin. Suxufiyiinta Soomaaliyeed macnihii gogorada naagay ka sheekeeyaan qaarkood, laakiin ummadda xaqiiqooyinka inay usoo gudbiyaanaa la rabay. Xasan Sheekh Maxamuud marka warkii uu dhihi jiray, nin weyn wadkiisa uu yaqaanaa. Farmaajo markuu joogo muxuu dhihi jiray? Maxamedow, armay fiican tahay hadda inaan ka heshiino dhexdeenna, haddii kale annagoo rifrifan oo dullaysan oo sharaf daraysan Kambaalaan wada aadi doonnaa. Tii baa ku timaaday. Nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi, yaa indhooluu ahaa, wiiluu dhalay, wiilkii aabbihii geed hoostiisuu geey kaga tegey. Isagana markuu duqoobay wiiluu dhalay bartiiuu kaga tegey. Intuusan ka tegin uu yidhi, intee meesha miya ahaa? Okay, anaa aabbahay meeshaan kaga teguu yidhi. Nin kalea wuxuu yidhi, macnihii waa gaboobay wiilkaygow, karfan ii diyaari. Sheekadan Caaqil Cabdiqaadir Siidow waan ka helay. Karfan ii diyaari la igu duugo markaan geeriyoodo, da'daydu way badatay, sariiraan kusoo ururay. Wiilkii karfanuu soo gaday oo ma arkayse odayga cidhiiri ku ah. Wiilkayga wuxuu yidhi, karfantan cidhiiriyay igu tahay, mid waasaca iigu beddel. Haddii aad geeriyootid karfan cidhiiriya mid kale ma u baahnid, laakiin qofka markuu nool yahay waasacuu iska rabaa. Maya aabba wuxuu yidhi, tan le lagugu duugaa, dhib male. Odaygii wuu geeriyooday, karfantii cidhiiriga ahaa uu ogaabaa la geliyey. Markuu dhintay kadib waa kaa odaygii. Wiilkii isaguna wiiluu dhalay, isagiina wuu gaboobay. Wiilkiisu wuxuu ku yidhi, wiilkaygow, karfan soo iibi markaan da'aan ahay oo haddaan dhinta la igu aaso. Wuxuu u soo gaday wiilkiisii karfan marka odayga la isku jebiyo, sidii askartii Itoobiyaanka Xamar timaaday oo kale, waa la isku jebin jiray, macawiisay wateen. Yacni odayga marka laba la isugu jebiyo sidaas, karfan marka odayga la isku jebiyo loo gelin karo ciiri cidhiiri dhaaftay ah ayuu usoo gaday. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkaygow, karfantan macnihii ciriiriyay igu tahay, iguma filna, waa haafkaygii, mid waasaca iigu bedel. Maya wuxuu yidhi, aabe, middaan unbaa lagugu caminayaa buu yidhi, tan unbaa lagugu caminayaa, wax kale laguma hayo. Marka waa fahmay buu yidhi meesha la iga soo raacay aabbahay oo ileh mid waasaca ii keen, waa ka diiday. Marka maantay anigana mid kasii liidataa la ii keenay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu fagaaray usoo istaaguu yidhi, Kambaalaa noo ballana annagoo dullaysan oo rifrifan.
Haddii kale dhexda soo dhig. Farmaajo markii dhexduu soo dhigay, laakiin si sharaf luu ku soo dhigay, ra-iisul wasaarihiisuu u dhiibay, ma arkayse, bannaankaasu ka istaagay, doorashadii waa la galay, dalkii u turay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa ra-iisul wasaarihiina jaabkiisuu gashaday, ciidankii jaabkiisuu gashaday, wixii oo dhan dowladdii qoyskiisuu ka dhigtay, wax walba. Maxay ku soo dhammaatay marka? In sankiisii laga bara marka, iyadoon baryo aan ahayn. Aniga marka jaamacadda SMC haddaan nahay, maxaan kuu sheegi jiray? Sow kuma dhihi jirin, warniyow, ma arkaysa, macnihii bahashaan haddii Soomaali ay heshiin weydo, marka ugu dambaysa parallel government ayaa la dhisi doonaa, ama Garoowe iyo Kismaayo hadday shaqayn weydo, Kambala. Xasan Sheekh Maxamuud sababta marka Kismaayo iyo Garoowe uu ataagaya maxay tahay? Maanta aan kula hadlaayo, Puntland in lagu dabaaldego Xasan qorshihiisa ma ahayn, in dagaal la geliyay ahayd. Sababta waxaa weeye parallel government inay ka soo socoto ayuu ogaa. Wuxuu islahaa ka gaarsii meelahaas, haddaa qabsatid dal xoog ayaa lagu qabsadaa ama heshiisaa lagu qabsadaa. Marka tii xoogga kuu shaqayso, boqortooyo meeshaan ka dhiso, xisaabo qaldan oo waalan ayuu ku dhibsaday. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay martay. Wax kaleaan kugu darayaa, warqadda Xasan Sheekh Maxamuud markii shalay feermaynaya, fariinta atooraha lugay uu soo gaarsiiy, horta ma aragteen atooraha lugay shalay inuu yimaado? Ma aragteen Villa Soomaaliya? Warqaddan markuu saxiixayay waxaa loo keenay warqad ah 15-ka May ee 15-ka Agoosto 2026-ka Aadan Madoobe waa inuu iscasilaa. Fariintaasna waa loo keenay. Waxaan anigu samaysanaya maahan, dadku ha ogaadaano. Aadan Madoobe ninka hadda Baydhabo Xasan uu geystay soo maha, 15-ka Agoosto 2026-ka Aadan Madoobe waa inuu iscasilaa. Fariintaasaa atooraha lugay u keenay Xasan. Horena waxaan kugu sheegay dooda taalla Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo doorashada iyo arrimaha la isku hayo, waxaa qayb weyn ka ah, furaha ugu weyn waxaa weye wixii Baydhabo ka dhacay, maamulkii Koonfur Galbeed. Yacni maamulkaasi dooda ugu weyn bay ahayd. Maamulkaasi marka wuxuu furo u noqday Xasan Sheekh Maxamuud joogistiisii iyo ka bixidiisii meesha. Aadan Madoobe 15-ka Agoosto waa inuu iscasilaa, adaa Baydhabo geeyey, warqadaasna waa loo keenay. Ma ku dhaqaaqi doonaa mise wuu ka boodi doonaa? Anuu mooji. Ama warqadaasi uu saxiixayo, wuxuu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud in amniga Soomaaliya lagu wareejiyey wiilka Yoweri Museveni, oo Xasan Sheekh Maxamuud ammaan maanta Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka shaqo kuma leh Soomaaliya ammaankeeda. Hadda aan kula hadlaayo Xasan waxba laga warsan maayo. Marka wuxuu ku bootaynaya waxay ahayd ciidamo iyo taliyaal iyo dad u amro. Wax kaleaan kugu dara haddana, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo Xasan uu magacaabayna waxaa la yidhi si toos ah waxaad uga amar qaadanaysaa wiilka uu dhalay Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Taliyahaga guud ee ciidamadu waa Yoweri Museveni wiilkiisi, not Xasan Sheekh Maxamuud. Saasaa lagu dhahay shalay. Isagana meeshuu fadhiyey Ibraahim ninka ay dhahaan oo hooyadiisu ay tahay Galmaax Yonis dhalay ee soo korsaday, aabbihiisna biimaalka ah, Ibraahim wiilka ay dhahaan bartaasuu fadhiyey. Markay warqadda laga seexayay, saraakiil atooraha lugeeya ayaa fadhiday goobta. Geesta kalena Ibraahim wuu fadhiyey iyo saraakiisha kale ee loo baahan yahay dowladda federaalka. Haddii been aan sheegaayo, sawirada ku laabta. Ibraahim waxaa lagu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu ahaa, laakiin kama amar qaadanaysid from now. Ciidankii xoogga Soomaaliyeed wuu dhisan yahay, laakiin kama amar qaadanaysid Xasan Sheekh. Waxaad ka amar qaadanaysaa baa la yidhi wiilka uu dhalay Yoweri Museveni. Oday Musevenina waxaa la yidhi waa aabbaha Soomaaliya ka saaraya marxaladan ismariwaaga ah.
Taasi waxay keentay isla maanta shir baa dhacaaya ama dhacaayay oo, ma arkayse, wasiirada gaashaandhigga, ma arkayse, Afrikaanta AUSSOM way shiraayeen, Soomaaliya ciidamada ku leh. Shirkaasi waxaa barbar socda in Uganda si gooniya ay u dhahday Soomaaliya waa in gole kumeel gaara loo dhisaa. U fiirsaya, dib u heshiisiin u horseeda iyo doorasho loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku tuugtamayaa marka now uu ku baryootamayaa Uganda, ma arkayse, soo jeedinteeda, yacni wixii Soomaaliya quseeya Afrikada ha lagu dhameeyo. Tala waxay gacantiisa way ka baxsay. Waagii hore madax annaga waa madax bannaan nahay, dal madax bannaanaan nahay, ayeen annagaa ka tashanayna, waxaasuu akhrin jiray, saasay dhihi jireen isagii saaxiibadiisa. Hadda maanta Xasan wuxuu ku tuugtamayaa ammaankii ma layga qaaday? Haa. Soomaaliya geedi socodkeeda walba, macnihii shirka ee golaha, macnihii shirka, macnihii wadamada AUSSOM-ta ciidamada ku leh Soomaaliya ha looga hadlo. Uganda keligeed yaanay gooni u ahaanin. Atooraha lugayna Uganda u dhiibay. Taasi waxaa isku khilaafay nafsadeeda Jabuuti iyo Uganda. Marka Uganda waxay dhahday Soomaaliya anaa ka mas-uula, kumeelgaar, golo kumeelgaara loo samaynayaa. Ma ahan brobagandaday wadeen, macnii Soomaaliya transitiona loo celinaa maahan, Soomaaliya kumeelgaaraa loo celinaa maahan. Ya taasi waa brobaganda Xasan iyo kooxdiisu shacabkay u sheegaayeen. Caalamku way rabaan Soomaaliya in kumeel gaar loo celiyo maadaama ay isu talin waayeen, no government, no police. Laakiin hadda ma taagna stagekaas, ma taagna. Hadda waxay taagan tahay gole kumeel gaar ah oo doorashada macnihii gaarsiiya Soomaaliya oo marxaladan adag la ismari waayey ka bixiya oo Kambaala lagu soo dhiso. Yacni guddi ama tusaale, Farmaajo markuu joogay, markii la ismari waayey, ra-iisul wasaaraha Rooble ayaa mucaaradka iyo muxaafidkaba u dhexeeyey oo xafiisyada caalamka la shaqaynaya. Kuwii macnihii midooda musharaxiintana way u furnaayeen xafiiskiisii, saameynay ku lahaayeen doorashada. Villa Soomaaliyana sidoo kale xafiiskiisuu u furnaa. Marka Xasan tiyuu ku guul daraystay, waddo qarta jeexuu maray, siduu Xamse horaan uu u sheegay. Wuxuu damcay in all in one uu ka dhigo, awood inuu ku qabsado waddanka. Turkiya heshiis la galay, khayraad qaado intay ka dhac, lakiin Turkiya aqoon uma leh. Turkiya isagu kii markaa jooguu la shaqaystaa. Dalkaana waddamo fara badan baa dana kale oo Turkida keligeed looma daayo. Turkida Yoweri Museveni kaga soo horreeyey. Marka si kastoy ahaataba, casharku wuu adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Farmaajo uu sameeyey uu ku guul daraystay isaga. Wixii oo dhan wuxuu ka dhigay all in one. Haddii all in one uu ka dhigay, marka jihada uu qaadayna ay uu damcay inuu kaga dhabeeyo xoog inuu dalkan ku qabsado, dalkiina haddee lala leeyahay, mucaaradkii bannaanka ay joogaan, Puntland iyo Jubbaland bannaanka ay joogaan, Baydhabana fashilkii ka dhacay loo wada jeedo. Waxaa la yidhi marka dalkan yaa ciidamada ugu badan leh ee ka jooga u xaq badan? Maraykankana waxay ku kalsoon yihiin iyo Yuhuudda ama Israa'iil. Kambala inaa ogaatid waay. Yoweri Museveni ayaa la yidhi, Sheekh Shariif iyona Yoweri Museveni saaxiib buu leeyahay, xaggaa loo celiyey. Marka Xasan hadda ka hor uu yidhi Kambala yaynan u noqon. Kambaaladii laga baqaayey, Kambaalana waa teendha hadda ogow. Marka yacni golo kumeel gaara macnaheeda ma taqaanaa, Xasan? Hadhowdii dowladda la dhisaayo, warniyow, wax ma kuu sheegaa haddaan kuusoo haddii teendhada toos loo tagaa nasiib la leeyahy. Hadda qorshaha Soomaaliya oo ka socda waxaa weeye, dowlad waa tahay adiga, laakiin maadaama dastuur la taabtay, Farmaajo dastuur ma bedelin moogta, maadaama dastuur dhan la bedelay, Soomaalidu waxay ku heshiisahay dhan la bedelay, nidaamkii federalismka waa laga gudba la yidhi, awood la isticmaalay, waxaan Xasan uu qasay oo dhan si loo saxo, waxaa gogol from zero laga soo bilaabayo waayo Kambaale arrinteeda. Yacni ciidanka Soomaaliya loo qoraayo in laga heshiiyo horta.
Meeqa beelood way Soomaalida? Shan beelood. Taliyaasha in laga heshiiyo, inaan laysku abiyuusin ciidanka, yacni qolo gaar ah in awoodda gacanta aanay u gelin. Haddii heshiiskaasi, yacni road mapka waxaa samaynaya Kambalaan ku dhahay, international community way ka soo gudubtay, Kambalay u dhiibeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iskama hadlaynin, dad caayaa loo soo diray bijola. Ninkaasi khatar waa, anu horaan kugu sheegay. Shalayna wuu hadlay aan u malaynaya, si fiican u hadlay, waxba ma qarinin, si sarbeeb wax kugu sheegay. Xasan inuu fashilmay shalow kuu sheegay. Marka ciidamada Soomaaliya loo qoraayo iyo taliyaasha Soomaaliya ay yeelanayso inaan laysku abiyuusin, talada loo sinaado. Kow, in wasiirada loo sinaado, federalismka in la qeexa nafsadiisi, maxay dowladda dhexe xaq u leedahay, maxaa macnihii stateku xaq u leeyahay, raggaa ka soo shaqeeyey. Marka roadmapka naloo samaynaayo, Xasanna tala kuma leh, Sheekh Shariif tala kuma leh, Deni tala kuma leh. Ninay dhahaan Yoweri Museveni oo hadda kor ugaali baan ku hayaa Xasan yiri. Roadmapka iyagaa soo qoraa, Yoweriyaa soo qoraa. Yoweri international community way soo diyaariyeen, wixii way u dhiibeen Yoweriow, teendhada adiga waardiye, villada adiga waardiye, Xamar adiga un waardiye, qarashkaaga macnihii qaado ama ha qaadanin, laakiin Soomaaliya arrinteeda adaan kuu dhiibnaa la yidhi. Jabuuti baf way xanaaqday. Jabuuti waxay la safatay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo, shirka golaha wasiirada, golaha gaashaandhigga, shirka macnihii gaashaandhigga waddamada ciidamada ka jooga Soomaaliya, Xasan wuxuu ku tuugtamayaa Soomaaliya arrinteeda wixii aayaheeda looga hadlaayo golahaasi la dhex dhigo. Iyo ilaan golihii marka la dhex dhigo, Jabuutiya qayb ka ah iyo maya Uganda ay u gaar tahay. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud in kuwii ka agdhowaa ay iska soo jaraan. Hadda ciidamada AUSSOM la'aantood dalka ma shaqayn karo. Cali Balcad uu is soo jaray hadda 18 bilood ilaa iyo 24 bilood waa inay joogaan ciidamada AUSSOM, halka Erdogan baarlamaankiisi 2 sano uu ugu dara uu yidhi ciidamada Turkiga inay Soomaaliya joogaan. Marka labadii sano Erdogan uu ku darsaday, AUSSOM iyadana 2 sano ay ku darsanaysa. Hadda Yoweri baa hogaaminaya Jabuuti. Marka xisaabtii ay wateen bareeggaa looga booday. Xasan hadda wuxuu isku dhadhajinayaa Al Sacuudi Carabiya. Muxuu ka rabaa? Wuxuu ka doonayaa yacni beese inuu helo inta uu sii joogo. Golo ku meel gaaraa loo socdaa, roadmap cusubaa loo socdaa. Shaxda hadda Villa Soomaaliya ka socotana waxaa weeye, waxaan hadda doorasho beenbeenaan qabtay waxaan la leeyahay oo dhan, isaga iyo carruurtiisii iyo saaxiibadiisii wax qasay xisbiga JSP inay ka siibtaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay uga siibtaan ay doonayaan. Farmaajo aan dembi lahayn oo fresh ah in ay uga siibtaan. Hadhowdiina ma arkayse macnihii Farmaajo hadduu xukunka qabto, yacni ay ku badbaadaan hadday ganacsiye leeyihiin, haddii ma arkayse macnihii baasabooro diblomaasi ay leeyihiin, ilan dadkan inay noolaadaan ay rabaan. Hadda aan kula hadlaayo, qof walba oo Soomaali ah oo dibadda jooga, haddii 2 toddobaad ka hor ama toddobaad ka hor Damuljadiid dibadda ay kugu ugaarsanaysay, howlahaasi ay ku jireen, way soo xirantay. Hadda iyagaa la ugaarsanayaa now. Wixii ay dhaceen awal qarashka ayay ku dhiibayeen laaluush beegreeshanada dadka inay ku dhibaan. Hadda wixii ay dhaceen meel ay ku cunaan ay raadinayaan. Ma badbaadaysaan mise ma badbaadaysaan? Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu rabaa Xasan inuu JSP ku dhaafo, uu uga siibto isaga baasha hadday Kambaale aaday. Kambaale hadday aadayna, macnihii ragga kaga horeeya oo kaga afdheer Sheekh Shariifa kowga. Shalay markii fariinta la keenayay waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi Xasan lagama qarin, wuu idaawanaya. Waxaa lagu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed Ninka ugu dhow ee ku bedeli doono waayaa layidhi. Af cad atooraha lugeeyaa u sheegay. Aniga ma sarrifayo, Sheekh Shariifna Raxaweyn maahan, isku qabiil ma nihin, aqoon iyo male, aqoon uma lihi, laakiin anigu war siraan soo gudbiyaa. Madaxtooyada atooraha lugeeya markii ama Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka Soomaaliya shalaa laga wareejiyey. Midna waa kugu daraaya, Axmed Madoobe 15,000 ilaa iyo 20,000 oo ciidana loo dhisaaya. Afmadow meesha ay dhahaanna shalaan muuqaal kugu soo duubay. Afmadow meel ay dhahaanna saldhig weyn buu ka dhiganayaa Maraykanka. Wax qarsoon maahan. Saddex saldhig buu Maraykanka degayaa: saldhigga Afmadow, saldhigga ma arkaysa Berbera oo isagii iyo Koofiye Gaabta wada degan oo terminaalka la dhameeyey, iyo saldhig ay ka dhisanayaan Puntland, weliba gobolka Bari. Maraykanka saddexdaasi saldhig ayuu ka degayaa Soomaaliya. Muxuu uga degayaa? Dadka laxamada yaqaana ayaa noo saari doona oo soo wactamaya, laakiin qor maantay, meel ku qoro saddexdaas saldhig. Axmed Madoobe waxaa la yidhi halka ammaanka Soomaaliya laga sugaayo ayaad noqonaysaa. Jaaniskaasi aniga sababtuu ku helay ma ogi, laakiin waxaa la yidhi amniga Soomaaliya meesha laga sugaayo lamber 1 iyo dowladnimada meeshay ka dhaqaaqayso, Axmedow, waa adigaa la yidhi. Weliba Kongareeska Maraykanka dad ka socdaa u yimaaday, iyadoona Xasan aan la soo marin meel automatical Kismaayay ka degeen dora. Waxaa la yidhi qarashka adiga shaqadaada maan, shisheeye wax lagu faana maan, laakiin anigu warkaan soo gudbinaya. 15,000 ilaa iyo 20,000 oo askari deg deg u qoraa la yidhi. Marka 15,000 ilaa iyo 20,000 oo askari oo macnihii deg deg uu u qoranayo oo hubka iyo tababarkooda loo siinayo, ciidankaasi ma Kismaayo keliya ilaalinayaan? Maya. Waxaa cad markaasi ilaa iyo Xamar in loo socdo, ilaa iyo Baraawe in loo socdo, ilaa iyo Marka iyo Afgooye in loo socdo. Sheekadii Cabdullaahi Yuusuf oo kale inay arrintu tahay. Puntlandna wayba goodiyeen, waxay dhaheen dagaalka Gaalkacyo ma istaagaya haddii la bilaabo. Haddii ma arkayse nala soo aado oo nala qabsado, waa nala qabsaday, laakiin haddaan adkaanana ilaa iyo Muqdisho masoo ma ka haraynay dheheen Puntland shalay. Ilaa iyo Muqdisho ma istaagayno. Sheekadii Cabdullahi Yuusuf Gaalkacyo uu ka soo bilaabay ilaa iyo Xamar laysa soo galay. Marka shalay haddii Daynuuna iidaa leh maxaakiimtii dagaalku uu ahaa, hadda waxaa weeye Afmadow iyo Kismaayo ilaa iyo ma arkayse Gaalkacyo dhag Xamaraa loo soo socdaa. Macnuhu waa sidaas. Waxaan kaleetoon kugu darayaa meesha la leeyahay Bu'aale waa la xoraynayaa, Kismaayaa looga imaan doonaa. Waxaa imaan doona atooraha lugeeya oo military saldhig meesha ku yeelanaya iyo 20,000 oo ciidan oo Axmed Madoobe hadda cusub loo qoraa iyo wuxuu hore u haystay. Bu'aalay usoo socdaan. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka waa ka wareejinay, finish, dowladnimona uma soconin. Shabaabkana way soo xoogaysteenba hadda, atooraha lugay saasuu yidhi. Marka walaalayaal, ma arkayse khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, culimada lugaysa inay soo xoogaysteen waa dareemi kartaa. In this point, warqaddii shalay la keenayna waxaa la yidhi Ibraahim mi ahaa, laga bilaabo saacaddan Yoweri Museveni wiilkiisii ayaad ka amar qaadanaysaa adoo ah taliyaha ciidamada xooggaya. No more Xasan Sheekh. Xasan mi ahaa, ammaanka wareeji. Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda ka hadlaya ma aragteen shalay ilaahay hadda, ama sawirkiisii markaas kadib lasoo qaaday Damuljadiid baraha bulshada inay dameen soo ma arkin? Markay guul ku joogaan meel kama istaagi kartid. Hadday guul ku joogaan maanto dhan way baraq baraqlaynayaan, laakiin hadda way dameen, dooro biyo ku dhacday oo kale. Bash, idaacaduhu maxay intaan u sheegi waayeen tan ku dhacday Xasan Sheekh? Hadda ma fahmaysaa? Wax kalaan kugu daraa. Shirarka taliyaasha markay shiraayaan Soomaaliya, mar walba xataa dibadda hadduu aadayo taliyaha ciidamada xoogga, waxaa macnihii shirka fadhin jirtay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh. Xalay isla markii, ma arkayse, shalay markay baxeen nimankan ammaanka Xamar laga wareejiyey, shiraa dhacay oo Ibraahim uu hogaaminayo. Shirkii xalay dhacay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud waa loo diiday. Markii hore way fadhin jirtayba, xataa waxay isku dayi jirtay Xalane AUSSOM markay shirayso inay dhex fadhiisato. Marka AUSSOM shir ay qabto, yacni taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya markuu shirkaas ka qayb galayo, jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo jihaan kalaa jirta oo iyaduna ciidamada quseeya. Labadaasi way fadhin jireen, laba jihaan Xasan Sheekh Maxamuud bay u jaajuusi jireen, meesha way fadhiisan jireen. Masar marka macnihii taliyaha ciidamada uu la shiraayo ama wasiir gaashaandhigga waa la dabadhigi jiray, macnihii generaalada way la fadhiisan jirtay, waad ogtihiin. Xalay marka, shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka wareeji la yidhi, sawirkaan idin tusay oo atooraha lugeeya saraakiil ay u tagtay oo la yidhi amniga iska wareeji saaxib, markuu sidaan u saxiixayay kadib Ibraahim wuu fadhiyey. Sawirada baara. Sawirada aada u baara. Shiraa dhacay marka xalay oo Ibraahim uu hogaaminayay saraakiisha ah. Xasanna bannaankuu ka joogay shirkaasi. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo diiday, si cadaa loogu diiday, ma soo gelaysidaa lay. Iyaga unbaa shiray, saraakiishii unbaa shirtay. Qadkana waxaa ku jiray haddii la rabo Yoweri Museveni ama wiilkiis, because isagaa taliya ka ah hadda ammaanka Soomaaliya, isagaa loo dhiibay. Marka Ugandes badan naaga waa siinaynaa sabab markaan abow Ugandesow, abow Jareerow, abow Jareer Afrikaanow, yah, annaga walaalaa nahay. Uganda oo loo shirbay haddana aragnay. Hada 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 hada, abow Ugandes, abow Ugandes, Carab Africanow, yah, erayo badan way soo bixi doonaan maalmaha soo socda. Abow Ugandes, Carab Africanow, Carab iyo Afrikaan iyo Ugandesi, wax la isku dardar adiga si sambaati loo helo, ha oo macnihi looga ag dhowaado, ma arkaysa, madaxtooyada iyo nidaamyada iyo macnihii cuncunka iyo you know it. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud taasaa macnihii qabsatay. Atooraha lugeeyana warqad wuxuu u keenay Aadan Madoobe, 15 May adaa Baydhabo geeyey, waa inuu iscasilaa. Siciid Cabdullaahi Deni marka khudbaddiisa ma ka heshay? Waa difaacaynaa, cid looga hibaysanaya male Puntland, nidaamka federaalkana sidiisu u taagnaanaya. Walaalayaal, gole kumeel gaar ah oo yacni maadaama la ismari waayey siyaasadda Soomaaliya, doorasho loo dhan yahay macnihii horseeda ayaa la dhisayaa, waxaana gacanta loo geliyey Uganda, Yoweri Museveni. Welibana waxaa la yidhi maadaama Baydhabo lagu duulay, dastuurka la bedelay, gobollo lagu duulay, bahasha aas aaska laga soo bilaabo. Marka gogoshii la dhahayay Garoowe ama Kismaayaa la dhigayaa, gogoshii oo sideeda ah ayaa Kambaala la dhigi doonaa. Lama dhigaayo, waa la isugu yeeraya, adiga kaalay, adiga kaalay, adiga kaalay, adiga kaalay. Baryo ma jirto, maxaa yeelay Yoweri Museveni baryo kuma joogo, ammaankiiba isagaa haaya, qofkii macnihii uu wadana isagaa waardiyeynaya, amnigana isagaa haaya, wiilkiisaa loo dhiibay ammaanka dalkana, wiilkiisaa lagu wareejiyey shalay, kharashkana atooraha lugeeyaa dhiibanaya. Jabuutiyaa iswaashay, geedkaa gaartid mira ka goosaa layidhi. Xisaab meeshaasay ku joogtaa, xisaabtu meeshaasay ku joogtaa. Marka Hawiyow, meeqa safiiraa qaadateen ee ah, meeqaa qaadateen B? Xisaabaadkii qaldamay oo dhan Siciid Cabdullaahi Deni oo kartoon wadana uu imaan doona, kartoon dukumenti waxaana dhacay, waxbaba qare argixisada kuwaana naasnuujiya, dowladnimadii jeebkay gashadeen, federaalkii ay khatar geliyeen, qodobka noocaasi, qodobka noocaasi, qodobka nooc isagoo wata, isagana uu imaan doonaa. Aw Lafta Gareenna madaxweynihii Baydhabo waa isaga, isagaa la aqoonsay ilaa hadda. Waa kan laleeyahay Aadan Madoobe 15 waa inuu saxisilaa. Ma yeeli doonaa mise ma yeeli doonaa Xasan? Ma ogi aniga, laakiin amnigii iyo awooddii wax ku maquuninaya waa lagala wariyay. Horta waxa lagu maquuninaya awood, waxaan inay soo socdaan daraadaan kuu sheegay. Ciidamadii Danab ee joogay Buurhakaba macnihii waa la qaaday, waa la qaadaya, soo kuma dhiso, lama qaadin. Atooraha lugay sooma lahayn ciidamadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiya qabiilnimo u adeegsadaa la yidhi, Digil Miriflaa dacweeyey.
Khaladaan galnay dheheen. Marka ha inaan macnihii Digil Mirifle aan wax ka jabino maamulkooda, ma arkayse, waana la khalday. Xisaabta meeshaasay ka soo karkartay. Aawey marka tabar hay Baydhabo beesamaa la siiyaa, finish. Laakiin Lafta Gareen mushaarkiisa waa la dhiibaa ciidamada sidooda. Hadda ma fahmaysaa? Marka gogosh hadda iyo kow maxaa kaa maqan hadda? Marka haddii aad soo jeedid, ku xisaabtan gogoshaasi. Digil Mirifle haddaan ahay, waxaasaa iga maqan. Hadda inta lacag lagu siiyo, xaqaaga ka aamusin. Marka gogosha aw Yoweri Museveni ahaaye, Yoweri Museveni waa u simantihiin. International community kor ka ilaalinaysa. Afkaaga furo, Raxweynow. Maanta Daarood afkaaga furo, lama dardaarmayee. Iyo ma arkaysa nimankan Isaaqa ama Dirta ah, Hawiyay ku foorarta hadda xisaabta adduunyada. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Hawiyaha uu ugu necab yahay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka ugu necab yahay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hawiyism ha la geliyo, wuu diiday. Nag Soomaalinimaana deeqda, qabiil waa kusoo gubanay. Saaxiib, waxaan Soomaaliya kuu dhiibatay, dhexda soo dhig. Ninka Hawiye marxaladan adag hadda Xamar la jooga, marka meel nabada ma jirto ilaa iyo guriga Sheekh Shariif iyo wixii ku jira maahane. Inta kale waa la cambuusaa, waa la dhibaateeya. Mar kale aan ku celin doonaa, dadka Xamar joogow, airport hadday tahay, hadday tahay deked, hadday tahay dukaankaaga caadiga ah, guri jebintu way idinku badan doontaa. Laakiin fa ina maca alcusri yusra, because neef qalan geedi kama waabto. Cawsgeeriyaad bay cunayaan Damuljadiid iyo tiimkooda. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihi xisaabta way kusoo xumaatay, maadaama meeshaan ay ka carari rabaan oo dalkii amnigii lagala wareegay. Waxbay hallayn doonaan, dhac badanay geysan, waxay dardari karaan way dardaraayaan, dadka way dhibaataynayaan, way idin gacan marin doonaan. Marka kolley ha la isku badnaado dadka Xamar jooga. Kolley dadka Puntland jooga hadda dhib gaara uma geysan karaan oo ma gacmo marsan karaan. Dadka meelaha kale jooga ma gacmo marsan karaan, laakiin Baydhabo iyo Xamar way gacan marsanayaan. Marxaladihii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Gardambaysaa lahaa, gardambays gacantay marinayaan. Waxay dhici karaan, waxay boobi karaan, weji ay xeerinayaan male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud JSB wuxuu rabaa in uu uga siibto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Turkiyadii aaway? Marka boodboodkeeda waa la waayey. Baarlamaanka berri baa la isu yeeray, ma arkayse, Sabtida ah in ay kulmaan, 8-da Agostana in guddoomiye la doortaa la rabaa. Laakiin baarlamankii tani waxba iskama quseeyo. Baarlamanka mar walba xilgaarsiinuu ahaa. Hadda ha doortaano ama yaysa dooranin, taasi saamayn badan ma leh. Laakiin waxa saamaynta yeelanaya waxaa weeye ammaankii Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud laga wareejiyey today, aanu gacanta ku haynin. Labo, in ma arkaysa macnihii Kambaaladii laga baqaayey golo ku meel gaara loo socdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaad dhegaysateen aan u malaynaya oo aad mucaarad ugu Xasan Sheekh. Heshiis haddii la diiday, markaa dee golo ku meel gaar oo looga gudbo marxaladan ismarwaaga ah waa qasab. Waa tan uu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa tan macnihii shalay si cad uu kugu sheegay. Wuxuu ku yidhi xataa, ma arkaysa, fiisooyinkii culaysaa la saaray, waa lasoo dabagalay, culaysyadu way soo bateen uu ku yidhi. Mogta culaysyada way soo bateen. Marka nimankii dibadda dadka ku ugaarsan jiray hadda iyagaa la ugaarsanaya. Dabagal, fiisa diidid, ma arkayse, macnihii in la qodqodo, ma arkayse, meelihii ay ku jireen. Kenya ugu dambaysay waa laga soo xirxiray. Ma arkayse, macnihii waddamadii Africa oo dhan waa la bursanayaa. Oohintaa ka socota Damuljadiid, Ilaahow ibixi. Waxay dhaceen meelay ku cunaan ay la'yihiin, waxay dad dhibaanba waxaa weeye kaarkooda wuu soo xumaaday, wuu gubanayaa. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa muuqaalkan aanay aad u jeclaysanaynin Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inaan la wadaago dalkii marxaladaasuu galay. Adduunyada haddaan waxba kaa qarinin, Soomaaliya kumeel gaar in loo celiyo way rabaan waddamo fara badan oo caalamka ah. Maxaa yeelay haddii kumeel gaar loo celiyo, macaawino, dayman, heshiisyo intaba shaqo kuma leh. Waa dad la maamulo waaye oo ma arkaysa tabar aan lahayn. Taasi nooma roona. Laakiin haddana nooma roona in Xasan Sheekh Maxamuud uu dictaatoriyad nagu qabsado oo macnihii laysankii iyo calankii buluugga ah dowlad adduunka aqoonsan yahay, oo haddii macnihii dadka uu xasuuqaayana adduunka nama soo faragelin karo, annagaa dalkan u madax bannaan ku dhahayo, adna madaxyadaada qarxinayo, guryahaaga qaadanayo. Hadda qofka gurigiisa haddii la qaatay, maxaa u dhiman? Gurigii 100 sano, 200 oo sano dhaxal awoowe haddii lagaa qaatay, Oo maba lihid lagu dhahay, muwaadin maba tihid bu ahay, dalkaaga ajanabi aad ka tahay oo kale. Marka yacni iyadana dhibteeday leedahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waddanka marxaladiisa meeshaasi ayay maraysaa. Marka caanihii laga cabo waxyaan la iga siinin muuqaalkan. Marka kolley anigu ma arkayse inaan sidaan wax u sharaxo goosanadan ma rabin, laakiin dani waa seeto, inaan wax sharaxa waa ku qasbanahay. Haddii intaasi dad iga warroon aad ogtihiinna, muuqaalada kanaalada kala fiirsada, laakiin waxaan hubaa in war badan la idinka qariyay. Marxaladda meeshaasay joogtaa. Villa Soomaaliya inteen ka moodaa, inteen waxayna ku cunnaa, inteen kabi kabi ku samaynaa? Tanzania ma lagu badbaadahayaa? Maya. Turkiya afkiyaa juuqda gabay, xisaabtu way ku wareersan tahay, wuu ku xisaab wareeraa ku dhacay. Damuljadiid way kala fiigayaan. Yoweri Museveni aa meesha loo dhiibay. Hadduu tuugtamaya Xasan maanta, waa idin baryaayaa, waxaan rabaa shirka macnihii wasiirada gaashaandhigga AUSSOM, macnihii aayaha Soomaaliya xataa ha looga tashado kulaha. Yacni Uganda ma arkayse keligeed yaan loo dhiibin. Jabuutiya la safatay oo dhahday ha waxaan raacsiisannahay in AUSSOM lagu gooyo. Waxaas ma jiraana layidhi. Ammaankaba Yoweriya loo dhiibay wiilkiisii. Ammaankaba haddii Yoweri Museveni loo dhiibay, malafkana Soomaaliya loo dhiibay Yoweri Museveni nafsadiisii, ugaali saf u soo gal ahaa. Yoweri Museveni hadduu yimaadana, Xasan Sheekh Maxamuud waa looga horreeyaa. Marka nin af Ingiriiska meesha ku bartaa jooga, af Ingiriis aan aqoonin laakiin meeshaba ku bartay, hadda degan aa jooga. Sheekh Shariif markuu idaacadda imaaday, Baydhabana wuu taabtay, fiisooyinka wuu taabtay, dalka Shabaabaa loo dhiibi rabaa miya, meelaha uu taabanaya soo ma jeedin. Marxaladdii ugu dambaysuu ku jiraa. Haa, iskama hadlin. Ha, annaga ma arkaysa macnii dib in loo noqdo ma rabin, waxaan in laga heshiiyaan rabnay. Waa kuu sheegaye, si farsamaysan uu kugu sheegay, waxaan in laga heshiiyaan rabnay, laakiin hadda ma arkayse macnihii waxaa lagu khasban yahay in ma arkayse macnihii Kambaalo la tago. Haa, maadaama aan heshiin weynay, saasuu ku dhahay. Walle Sheekh Shariif Sheekh Axmed ummadeenna maahan. Waxaan kuu sheegay xaqiiqa waayo. Waxa aan kuu sheegay yacni garoonka Aadan Cadde gabadhaydii iyo wiil aan geystay aa ii jooga, qofkii rabana celinaayo, qofkii rabana soo daynaayo, ha beese ka samaynaayo. Caqligaas balka warran. Dowladana waa nahay, dal madax bannaana hana la dhaafo. Doorashadana wixii Baydhabo ka dhacay, duulaankii wixii Galmudug shalay ka dhacay iyo maantay ka dhacaya, qoobaha la iska tumaayo, xabadda la isku furaayo, sidaasaan ku wadaa. Puntlandna waa xoraynaynaa lagulaha. Puntlandna hadda xoraynayna. Maxaa laga xoraynaya Puntland? Ha, Puntland waxaa laga xoraynaya maxay tahay? Puntland nidaam iyo dowladnimaa ka jirta. Puntlandaan xoraynaynaa. Weligaa adiga ma aragta Puntland oo maantay baabuurka Gaalkacyo ka baxa 750 kilomitr ilaa Boosaaso, isbaare aan jirin, wax ku furanaya aan jirin, wax ku handadaya aan jirin ayaa lagu leeyahay. Waxay la mid tahay Baydhabo oo leerarkeeda baxaaya oo waddooyinka Svizzera della Africa qurux badan, gabadha 10 milyan oo dollar hadday wadato labada habeenmi qof fiirinaya aan jirin, mas-uul iyo shacabba ay lugaynayaan, staff aan rabin oo la yiri oo kale waay. Baydhabaan xoraynaynaa, yacni Baydhabaan nabadda ka xoraynaynaa waay, nabaddaanba ka xoraynaynaa. Baydhabada nafsadeeda ayaa nabadda. Niman yahow, kaarkii qowlaysatada uu soo gaagaabtay. Ha, Geele wuu iscaddeeyey isla markii Jabuuti gadaalay u baxday, waxay dhahday maya, waxaan raacsiisannahay in ma arkaysa macnihii Soomaaliya arrinteeda Africa ay dhameeyaan. Adaa lagu dhahaa, uu yidhi Yori. Askari intuusan Jabuuti imaan anaa keenino. Jabuuti marka maxay ka dagaalamaysaa? Soomaaliya maqaayad aan leeyahay waayo, anaa macnihii hadda ka hor dowlad u dhisay, anaa ma arkaysa 4.5 ka asaasay, anaa dembiil ku keenay mashruucaasi, aniga ii xidhnaado ka annama iri Samaale sheekadii kuwanaha lagu buuso. Yoweri wuxuu yidhi Somalia are same, Somalia, Somalia are same, Somalia are same. Hadda fahmaysaa? Somalia same, same, same. Yoweri wuxuu leeyahy Somalia same, ugaaliyaa siinaa kulli saf.
Laakiin midna baasta ma siinaayo, midna ugaali ma siinaayo, way siman yihiin, safay safaan soo gelin. Haa, marka waxaa laysku haayo maqaayadan aniga aan ku shaqaysto iyo aniga aan ku shaqaysto, anaa kaa turuq weyn waay. Marka xoogahoo Jabuuti iyo Maraykankana way isku dhacsan yihiin. Waa kan Maraykanka hadda saldhigyada uu rabo inuu kasoo guuro saldhigga Jabuuti, wuxuu rabaa inuu soo dego Berbera, terminaalku uu dhamaystay, meesha la yidhaahdo Kismaayo ama Afmadow iyo Puntland, isagoo macnihi Geelo Shiina la saftay. Marka adiga Shiina maa la safatay? Haa, okay, waa kaa guuraa, aniga xaggaan tagaaya. Marka waxa Soomaaliya oo dhana gacantaada ka siibaa. Marka meesha la isku hayo waa kaa Yuweriyan u dhiiban. Annaga haddaan nahay Koofiye Gaab iyo atooraha lugeeya, Yuweriya nooga mas-uula. Adiga maahanoo Shiinaha raacday, raacno Xasan iyo meelaha ku geeyo, isgeeya idinka isqaadqaada. Marka qowlaysatadii Geeska Afrika, Jabuuti iyadana sidaasuu kaarkeeda usoo gubanayaa. Meelihii laga tahriibinayay, fiiri hubka ayaan dhoweyd, dooman ka baxay Jabuuti oo loo wada Xuutiyiinta ayaa atooraha lugeeye uu qabtay dhakab. Geele Faransiiskuu joogay, wuxuu yidhi dal madax bannaanaan nahay, annagaa baarayna. Intay ka dhacday adaa lagu dhahaya le, annagaa baarayna. Marka horta ma arkaysa meeshaasna waa la iska arkay. Marka maqaayadii Carta Carta iyo maqaayadii Aadan Madoobe qowlaysatada lagu daray oo guri laga siiyey Jabuuti, howlahaasoo dhan iyo sheekadii Xasan Aadan Samatar loo soo dhiibay hadda kahor ma xasuustaan? Farmaajo maruu joogay Geelaa usoo dhiibay Xasan, ilaan Jabuuti uu degan gurigaa la siiyey moogta. Dal dhan uu marti ku yahay Geele iyo Farmaajo ag fadhiya saqajaannimadiisii. Waxaa la yidhi Farmaajo ku jees jees xaaskiisii. Waxaan halkaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha, marwada madaxweynaha, Marwo Qadro maxay Maxamed Xayd. Dhegtaa loogu sheegay, waxaa la yidhi may Maxamed Cabdullah, Farmaajo islaantiisi, raalli ahaw, raalli ahaw. Jabuutiya looga soo dhiibay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ciyaal suuqnimadaasi in Soomaaliya uu ku dhaqo Geele atooraha lugeeyaa ka arkay. Marka maqaayadii Jabuuti oo Robow lagu daray oo ma arkayse macnihii qowlaysatadii lagu daray Shariif Xasan oo Aadan Madoobe lagu daray oo ma arkayse Saadaq John iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo yacni filimaanta la iska duubay oo ajaaniibta ay ku jirto, in ma arkayse macnihii dalka aanu cagihiisa ku taagin, dal daroogo, dal macnihii smuggler iyo dal trafficking keliyaha, yacni wixii oo dhan way soo gaagaabanayaan. Hadda doorashada Soomaaliya in guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti Baydhabo loo soo diro 2021kii, 22kii, maxaa koosgareeyey? Yani qowlaysato waayo, meeshaasaa looga taliyaa. Marka Jabuuti waxay ka carootay in gacanteeda laga saaro maqaayadii Soomaaliya. Ilangeele xataa Somaliland inay goosato xataa ma rabo, inay toosto ma rabo. Gobol walba inuu isku mashquulo, qabiilaadka isku mashquulaan, ma arkayse 24-ka saacadood, ma arkayse Soomaaliya sidaan ay ahaato, uu ka macaasho, aabow aabow la yidhaahdo, sidaasuu doonayaa. Baashii marka way soo xumaatay. Hal su-aalaan ku weydiinayaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudna inay fiirsanayso waan ka yaabaa. Xalay shirkii Ibraahim uu galay, saraakiisha uu la galay, Jihaan ma fadhiisatay mise waa loo diiday? Xasan Sheekh Maxamuud ma loo diiday mise looma diidin? Xasanaaba loo diidayba. Marka taliyaha ciidamada guud ee Soomaaliya waa wiilka Yoweri Museveni now. Maxaa marka dadka shalay loo xasuuqayay? Maxaa Baydhaba loogu duulay? Maxaa Puntland loogu duulay? Maxaa Galmudug loogu duulay? Maxaa dadka loo dhibaataynaya? Maxaa Raaskamboni loogu duulay? Haddii tabartiina intaan keliya ay tahay, yaa ajanabiga saanaad ugu jilicsantihiin, jilicsanay walaalkaaga maad la hadashid? Maxaa qabuurihiisa ula baxaysaa? Maxaad u baadaysaa? Maxaad u kadeedaysaa? Ma u naxariisatid? Adduunyadan maalmo kooban waa laga tegayaa. Ma isxukuntid? Sharafaad lahayd shalay, laakiin wixii oo dhan aniga all in one waad marooqsatay haddana. Laakiin adoo indhahaaga shanta ammaanka waa lagaa wareejiyey, golo kumeel gaarna waa loo dareerayaa. What can you do? Sharaf daradaasi marka ma Soomaali baa kugu dhigtay mise adaa dhigay? Mucaaradaa la eedaynaya, mucaarad maba la eedayn karaa hadda.
Intaasi wada hadal. Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxadana waxay ku dhacday maalintii Maraykanka iyo Ingiriiska oo fadhiya Soomaali wada hadlayso, qodobadii lagu heshiiyey saxiix la yidhi, uu ka booday, yirina Baydhabo maba laga hadli karo. Yacni Digil Miriflaha waa qoys ka tirsan Hawiye, annagayna hoos yimaadaan, annagaa wax u qaadayna. Markuu yidhi horta meeshaasaa laga raacay. Ilaan Maraykanka Ingiriiska way yaqaanaan Digil Mirifle inaysan Hawiye ahayn, in 30kii sano deegaankooda lagu duulaan ahaa. Maraykanku Baledogle joogaa, Belidooglena dhul Digil Miriflowa wala weyn ay ku taallaa ama ay furugow. Xasanoo waxaa la yidhi, see noogu sheegaysaa Digil iyo Mirifle ayaa Hawiye ka tirsan, annagaa wax u hadlayna, annagaa wax u meerinayna, sowmahan kuwa aa ku duusheenaa la yidhi, qabiil ahaan aad ugu duusheen systemka federalismka iyagoo qayb ka ah. Laakiin waxaa ayaan darro ah, Lafta Gareen wuu dadaalay, shacabkii Digil iyo Mirifle meel ay ku turan yihiin mala hadda qadiyad fiican lagama arko. Waa kaa shacabka Puntland iyo madaxdooda isku duubmeen xumaan walba oo dhex taalla. Waa kaa saldhigyo Maraykan laga furaayo Afmadow iyo ma arkayse macnihii Puntland way shaqaysanayaan. Kismaayo 20,000 oo ciidana loo qorayaa, loo dhisayaa, qarash loo siinayaa. Meesha dowladnimada Soomaaliya laga dhaqaajin doonay noqon doontaa marka dowladdan lasoo dhiso. Xasan hadduu yidhahdo Xaftarkii Libiya ee Xamar baan ahay, Xamaraan goostay, hadduu isku dayo inuu sidaa dhaha, xataa meesha la rabo in laga soo dhaqaajiyo waa Afmadow. Xabadda Baraawe iyo Bu'aale ayay kasoo geli doontaa. Ma arkaysa macnihi Baydhabana waa lagu dagaala, taas waa hubaal. Yacni waa 2006dii oo kale, 2007dii oo kale, sidaasay u eg tahay. Waayo Xasan waa la akhriyey inuu doonayo meeshaan inuusan ka degin, haddii ay xumaatan inuu Xamar isku owdo, Xamar la iima soo geli karo, goof Abgaal waa inuu dhahuu doonayaa. Marka sidaa uu dhaho goofka nafsadiisa in loogu galo sidii saloolka ama bacbacleyda daangada, maaragta daangada marka digsiga dabka la saaro lagu shubo saliid, waa la daboolaa. Markaas kadib marka ay karkarto 80 digrii, 100 digrii, kor iyo hoosay u boodaa, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose, gaashaan la sare, gaashaan la hoose. Waxaa la rabaa in laga dhigo marka macnihii nidaamka lasoo dhiso, Soomaali gogol loo dhigo, Kambala dowladdii lasoo dhiso, wixii lagu heshiiyo, tiro siman, awood siman, wixii marka lagu heshiiyo, Xamar ma imaan kartaa lalaha, moogtahay. Okay, marka Xamartii uu isku owday ayaa marka albaabada loo fadhiisanaya. Waxaa la leeyahay marka unukaale ma dhahdeen? Haa, okay, ku jira unuka ma lihiin ay dhahaayeen. Marka Soomaaliyaa wadale unuka ma lihiin, Soomaaliyaa wadalay dhihi doonaan. Marka heerka ciidanka 20,000 macnihii lagu diyaarinayo Kismaayo, Bu'aale iyo Baraaway kasoo geli doonaan iyaga iyo Digil iyo Mirifle dowladaysan. Baydhabo dhaca kasoo yeeri doonta, Gaalkacyo xabadda kasoo bilaabata ilaa iyo Xamar way soo socon doontaa sida qorshaysan. Ilaan amnigii waa laga qaaday. Xamaraan isku owda hadduu dhaho, ku jiraa la dhihi doonaa. Unukaale Xamar maa dhahdaa? Ku jir haddaad leedahay. Soomaaliya haddaanay wada lahayn, ku jira. Madfac laga soo tuuray Afgooye. Gurye ma dudumiyaa? Si fiican haloo dudumiyaa laada, ha lagu jiro. Dadow ka baxa, shacabow, meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud unukaale unuka malihina laga yeersiinayaaye. Marka hawli way dambaysaa, marka hooy lagula galo waay. Marka xisaab waa midaasi waaya.